Saacado kadib xilliga Soomaaliya waa beriga marka ay tahay Khamiisnimada beri subax, waxaa ka dhacaya gobolka Banaadir doorasho lagu soo dooranayo ilaa iyo 1600 oo musharax oo golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Golayaashaasi deegaanka ayaa waxa ay noqon doonaan xubnaha soo dooran doona guddoomiyaha iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Doorashadan waxa ay qaabeyn doontaa doorashada guud ee dalka Soomaaliya madaxweynaha lagu soo dooran doono, iyada oo doorashada guudna waqti sidaasi aysan ka dhineen. Doorashadan ayaa waxaa garwadeenka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga doorashada ee dowladda lagu xaglinayo. Madasha Samata Bixinta oo ay ku mideysan yihiin musharaxiin kala gedisan, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashadan maanta ka dhaceysa gobolka Banaadir, oo ay ku sheegeen inaysan xor iyo xalaal midna ahayn, dowladda dhexe iyo guddiga doorashaduna ay garwadeen ka yihiin oo hal dhinaca. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhaweeyey doorashadan, halka xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ku midoobayna ay ku sheegeen doorashadan in ay tahay mid hal dhinacun u raran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay dadweynaha muuqbaahiyaha TV-ga xalay fiidkii, waxa uuna sheegay in doorashadan ay tahay tii ugu horeysay, ugu ahmiyadda badneed oo taariikhi ah, taariikhdana geli doonta.
Waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada Golaha Ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Si lamida sidaasi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa dhinaca kaleeto oo isagu ka mida Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka waxa uu si weyn uga soo horjeesta, waa Xasan Cali Kheyre, doorashadan, isaga oo ay dhinacyadiisa taagan yihiin ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubnaha samata bixinta qaarkood, ayaa waxa uu sheegay in doorashadan aysan ahayn marnaba mid xor ah oo xalaal ah, isla markaasina uu sheegay ay tahay mid hal dhinaca un u raran.
Urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah.
Keligood ayaa isku caana shubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona.
Siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeesta haddaba waxaa isna kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id qabtay kuna sheegay doorashadan inay tahay mid dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya u xaglinaysa oo keli ah, isla markaasina aysan bulshada Soomaaliyeed ahayn mid ay ka qayb qaataan, xilli uu dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu ku eedeeyey in ay wax walbaba iyagu una samaysteen, xataa guddiga doorashada. Waxa uuna sheegay inay tahay mid dhaqaale lagu raadinayo, sida uu yiri.
Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta bilood oo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalkan xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 20 urur siyaasadeed ay u tartamayaan doorashadan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, 530 barood ama goobood ku dhowaadna la dhigi doono goobahaas codbixinta, ayada oo 5000 oo shaqaale ahna ay markaasi qabanqaabadeeda iyo howlaheeda ay ku howlan yihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo kala qaybeeyey degmooyin ee ah oo lagu matalay in ay ahmiyad gaara leeyihiin oo 27 iyagu lagu sheegay, iyo kuwo B ah oo 21 la siiyey. Dadka u codeynaya ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 400 ilaa iyo 500 oo kun. Inkastoo 1 malyan oo qof ku dhowaad ay isu diiwaangeliyeen doorashada, haddana waxaa la sheegay in dadka qaatay kaararka oo bixinaya codadkooda ay 400 kor u dhaafayaan. Waxaa dhinaca kaleeto doorashadani ay imaaneysaa xilli mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhowaantana magaalada Kismaayo kulankii ka dhacay ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta oo laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland ah, iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleeto madashaasi ay ku bahaysan yihiin, ay ku sheegeen doorasho kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay yiraahdeen, madaxweynaha haatan talada haya ee wakhtiga uu kasii dhammaanaya, ee tahay doorasho walba oo uu qabto mid asaga u gaara, guddiga doorashadana uu yahay guddi asaga uu samaystay oo aanan lagu kalsoonaan karin. Si kastoo ay ahaataba, guddiga doorashadu waxa ay sheegayaan in doorashada natiijadeedu ay soo bixi doonto bisha Janaayo horaanteeda, islamarkaasina loo gudbin doono maxkamadda sare oo iyadu ay tahay cidda ogolaanaysa ama diideysa natiijada iyo sida doorashaduba ay u dhacday. Haddaba daawadayaal, wararka la xiriira arrimaha doorashada iyo Soomaaliya oo aan si gaara diiradda u saareyno waxa aad ku maqli doontaan wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.